Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 16-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada. Inta Yaman oo wacad ku maray in ay jawaab adag ka bixin doonaan duqaymihii xalay Maraykanku uu ku qaaday dalka Yaman ee Donald Trump uu amray, oo weerar ay ku qaadeen maraakiibtiisa dagaalka ee iyo kuwa ganacsiga ee gooshaya Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dagaalka Suudaan, hogaamiyaha ciidamada RSF ee dagaalka kula jira kuwa militariga Suudaan ayaa shaaciyey inay ku mitidi doonaan gacan ku haynta xarunta madaxtooyada magaalada Khartuum oo dagaallo culus ay ka socdaan. Dagaalka Ukraine, ciidanka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in xaalad adag ay ku haysato gobolka Kursk, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay hareereeyeen. Yurub waxaa la sheegayaa inay isku aragti ka noqon weyday qorshahay ku doonayso inay ciidamo u dirto dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo gudaha Israa'iilna xalay 100,000 oo qof banaanbaxay ay ka dhigeen magaalooyin kala duwan oo Talaabiib ay ka mid tahay. Waxay ka soo horjeedaan dagaalka marada uu ruxayo Netanyahu. Dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Khartuum iyo weliba gobolka waqooyiga Darfur, gaar ahaan magaalada Alfashir, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa dagaalada culus ee ka socda magaalada Khartuum in ay ku wajahan yihiin gacan ku haynta xarunta madaxtooyada ee bartamaha magaalada Khartuum ku taal, halkaasi oo ciidamada RSF la sheegay in ay ku mitidayaan gacan ku haynta goobtaasi muhiimka ah. Inkastoo RSF laga qabsaday deegaano kala duwan oo ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta magaalada Khartuum, haddana waxaa la sheegayaa in ay xoogga saarayaan sidii qasriga madaxtooyada gacantooda ay ugu jiri lahayd. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa hadlay hogaamiyaha ciidamada RSF Maxamed Xamdaan Dagalo, kaasi oo sheegay in ciidankiisu ay xoogga saari doonaan sidii ay ugu mitidi lahaayeen xarunta madaxtooyada. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan ciidankoodu inaba haba yaraatee niyadjab ka qabina dagaalka. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid ay qorshaynayaan in ay si buuxda gacanta uga dhigaan magaalada Khartuum oo u muuqata haatan in lagu loolamayo. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Xagga Ukraine aynu qooraansanno, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan gobolka Kursk ee ku yaalla galbeedka waddanka Ruushka, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in ciidamada Ukraine ay dareemayaan in si weyn looga gacan sarreeyo dagaalka, inkastoo aysan jirin meel ay ka baxaan oo la hareereeyey. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, uu wacad ku maray in si buuxda gobolkaasi loo xorayn doono. Militariga Ruushka ayaa sheegaya in 86% gacanta ay ku hayaan gobolkan oo dhul aad u fara badan Ukraine ay ka qabsatay bishii Agost ee sanadkii aynu ka soo gudubnay, markaasi oo weerar lama filaan ah ciidamada Ukraine ay ku qaadeen gobolkaasi. Haddaba khubarada maxay ka tari arrintan? Qabiir Cornel Hatim Alfallaaxi oo arrimaha militariga ka faallooda ayaa waxa uu ka hadlayaa dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan xaaladda ciidanka Ukraine. Waxaana qabiirka uu sheegayaa in xaalad adag iminka ay soo food saaraysa ciidamadii Ukraine, maadaama ay gacanta ku hayaan dhul yar oo ka mid ah dhulkii ay horay u qabsadeen, isla markaasna ay lumiyeen inta badan saldhigyadoodii kadib weeraro culus oo rogaal celin ah oo Ruushku uu soo qaaday. Ciidanka Ukraine ayaa waxa ay dagaal xooggan ka wadaan duleedka gobolka, iyagoo wajahaya kuwa Ruushka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale la tilmaamay in ciidamada Ukraine ay adag tahay inay dib isku qaabeeyaan, isla markaas inay adeegsadaan qalabkooda culus. Qabiilka arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda Cornel Hatim Alfalaaxi ayaa farta ku fiiqay in xaaladda dhabta ee dagaalka ay muujinayso in Ukraine si tartiib tartiib ah ay goodoon u gelayso, gaar ahaan ciidankooda ku sugan gobolkaasi, iyadoo Ruushkan uu xoojiyey duqeymaha xagga cirka, taasi oo ka hor istaagtay xitaa ciidamada Ukraine in ay ka tallaabaan xadka oo ay baxsadaan. Qabiilka militariga ayaa xusay in hogaamiyaasha Ruushku ay sheegeen in kabixitaanka Kursk ay tahay iyadoo qalabka culus ciidamada Ruushka ciidamada Ukraine aan loo ogolayn inay isticmaalaan iyo in halkaasi ay ka baxaan. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine ayaa qirtay in ay ka baxeen qaar ka mid ah fariisimadoodii.
iyagoo ku tala jira inay dib isku qaabeeyaan. Alfalaaxi waxa uu sheegayaa in Kiev ay ku adag tahay xaaladdan, islamarkaasna sidii horay ay filaysay ay kasii adkaanayso. Waxa uu xusay in Ukraine ay ciidamo aad u fara badan u dirtay gobolka Kursk, halkaasi oo Ruushku dagaalka la sheegay inay u tala galashay inay ka mashquuliso. Sida laga soo xigtay warbixinada dhanka militariga, khasaaraha ciidanka Ukraine ee ka dagaalamaya halkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in uu gaaray 37,000 oo askari oo la dilay, islamarkaasna waxaa la burburiyey boqolaal taangiya iyo gaadiidka dagaalka ee gaashaaman. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay la soo diristay qalab la'aan, iyadoo xulafada reer galbeedku aysan awoodin in ay si buuxda halkaasi u geeyaan qalabka. Waxaana warku intaasi ku darayaa in aysan suurtagal ahayn in Ukraine ciidamo rogaal celin halkaasi ay geyso ama ay ku taageerto ciidankeeda ku go'doonsan gobolkaasi, iyadoo Maraykanku uu hakiyey taageeradii uu siinayay Ukraine. Ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa xaaladda inay sii adkaysay, gaar ahaan dhanka gantaalada iyo barnaamijyada la xiriira nidaamka difaaca. Ruushkana waxaa la sheegayaa inuu adeegsanayo qalab casriya. Dhinaca kale, wadamada reer Yurub ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay wadeen qorshe Britain iyo Maraykanku ay horboodayaan oo waa qorshe Faransiiska iyo Britain ay horboodayaan oo ku aadan in ciidamo la geeyo Ukraine. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in qaar ka mid ah wadamada reer Yurub aysan ku qanacsanayn. Haddaba, war ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa waxaa lagu sheegay in inkastoo Talyaanigu uu la shaqayn doono wadamada gobolka, islamarkaasna uu aaminsan yahay amniga Ukraine inuu yahay mid markaasi muhiim u ah amniga Yurub, haddana waxaa la sheegay in Talyaanigu meesha ay ka saareen inay ka qayb qaadanayaan howlgal military oo ciidamo ka socda Yurub lagu geeyo Ukraine. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay inay tahay mid Talyaanigu uu kaga biyadiidsan yahay hindisaha Britain iyo Faransiiska ee ah in ciidamo halkaasi la geeyo. Meloni waxay xaqiijisay, baa layidhi, in Talyaanigu aanu doonayn in uu sii wado wada shaqaynta wadamada Yurub iyo reer galbeedka ee ah in ciidamo halkaasi la geeyo. Horey ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa xilli uu martigelinayay madaxda Yurub waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si buuxda looga hortago Putin, oo uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga guud ee Yurub. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay saameyn weyn ku yeelanayso, sababtuna waxay tahay wadamo badan oo reer Yuruba ayaan arrintan u guuxayn. Marka waxaa leeyahay cabsida ugu weyn waxay tahay dagaalka oo laga cabsi qabo markaas inuu ballaarto. Ruushka horey waxay u sheegeen inaysan sinimo ku aqbali doonin in ciidamo ka socda reer Yurub halkaasi la geeyo, waxaana ay ku tilmaameen qadkii casaa oo laga gudbay. Inkastoo Talyaanigu uu dib uga gortay arrintan, haddana dhowr waddan oo kale ayaa issoo qadimay oo sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgalkaasi, waxaana ka mid ah Denmark. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee duqaymihii xalay Xuutiyiinta ay sheegeen in lagu qaaday xarumo kala duwan ay leeyihiin iyo Xuutiga oo war cad soo saaray iyo wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin intaan u gudbin qodobadaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maraykanka oo isna mar kale sii dhaaranaya duqayn kale oo horlena lagu qaaday waddankaasi Yaman iyo Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo sharaxaya sababaha ka dambeeya duqaymahan iyo weerarada Xuutiyiintu ay qaadeen oo faahfaahin aan horay loo ogeyn laga bixiyey. Intaan u gudbin macluumaadkaasi, dhanka wararka Gaza aynu eegno. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa weli inay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee Marayka Gaza. Waxaa wararka ugu dambeeya sidoo kale ka mid ah in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku wargeliyey ergada Israa'iil ee ka qayb qaadanaysa wadahadallada Dooxa in markaasi halkaasi ay kusii sugnaadaan oo aysan soo bixin. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku soo aadayso xilli wadahadallada laisku mari la'yahay. Xamaas waxay ku dhegan tahay mowqifkeedii hore oo ah in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Waxay kaloo soo jeedisay xitaa inay diyaar u tahay wadaxaajoodka, inay diyaar u tahay inay sii dayso mid ka mid a maxaabiista dhalashada Maraykanka haysta iyo inay wareejiso afar meydad ah oo ka mid ah maxaabiistii ku dhimatay Marinka Gaza. Laakiin dhanka Israa'iil iyo Maraykanka waxaa la sheegayaa inay arrintan weli ka cagajiidayaan. Haddaba xalay banaanbaxyo aad u ballaaran ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil. Waxaa laga soo horjeedaa tillaabooyinka la xiriira Israa'iil iyo weliba qorshaha dagaalka marada u raxaya Netanyahu ee uu doonayo dagaalka inuu wado. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah banaanbaxyadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhaceen meelo kala duwan. Magaalada Tel Aviv ayaa laisku soo baxay.
Waxaana la sheegayaa dad aad u fara badan oo ilaa 10,000 oo qof ah in Tel Aviv ay banaanbaxan dhigeen, waxaanay ka soo horjeedaan dagaalka iyagoo taageeraya isdhaafsiga maxaabiista. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in qiyaastii 10,000 oo banaanbaxayaasha ah inay iskugu yimaadeen wadada lagu magacaabay Begin ee ku taal bartamaha Tel Aviv. Wargeysku waxa uu xusay in qoysaska dadka lagu haysto Marinka Gaza ay banaanbaxan ka qayb qaadanayeen. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegay in dibadbaxayaashu ay halkaasi ka dhageysteen khudbado, waxaana la sheegayaa in ugu baaqeen xukuumadda Netanyahu in ay si degdega u joojiso dagaalka, marada ay u raxayso, isla markaasna ka shaqaysa maxaabiista sidii markaasi laysku dhaafsan lahaa. Ra-iisul Wasaare Netanyahu, adiga iyo xukuumaddaada waxaad rabtaan in aad bilowdaan wejiga xige ee dagaalka halka aad ka fulin lahaydeen wejiga xige heshiiska aad saxiixdeen, ayaa uu yiri mid ka mid ah dibadbaxayaasha oo saxaafadda la hadlay. Waxay sheegeen oo kale in Xamaas ay diyaar u tahay heshiiska. Trump wuxuu rabaa, bay yidhahdeen, heshiiska, balse xoogaga burburka doonaya waa Israa'iiliyiinta, iyagoo markaasna qorshahooda ay tahay in aysan kala jeclayn maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Waxay leeyihiin maxaabiista ayaa iska leh doorka koowaad ee waa in la soo daayaa. Sabtidii Netanyahu ayaa shir wuxuu la yeeshay golaha wasiirada iyo madaxda hay'adaha ammaanka si ay u qaabeeyaan go'aamada la xiriira wejiga xiga ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka dib in loogu laabto. Wararkan waxay sheegayaan in gudaha Israa'iil weli ay ka taagan tahay ismarinwaaga la xiriira dagaalka dib in loogu laabto. Netanyahu waxaa la sheegayaa xitaa inuu miiska soo saaray qorshe ah in weeraro kooban laga bilaabo Marinka Gaza si Xamaas cadaadis loo saaro. Waa sida warbaahinta Israa'iil ay hadalka u dhigayso. Ma jiro war rasmi ah oo dhanka Xamaas ka soo baxay marka laga reebo in ay cambaaraysay weeraradii shalay Israa'iil ay ku qaaday dad Falastiiniin ah ilaa iyo 10 qof gaaraya oo lagu dilay Baytalaahiya, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waaye qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markan waxaynu eegaynaa xagga Yaman. Xalay barnaamijkii qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaad kala duwan, duqaymihii dhacay, dhowr iyo toban qof oo ku dhintay duqaymahaasi iyo ilaa 20 kale oo ku dhaawacantay goobihii la duqeeyey. Xuutiyiinta oo markaasi iyaga sheegay in duqayntan ay ahayd mid si wada jira Maraykanka iyo Israa'iil u fuliyeen, laakiin Maraykanku leeyahay duqayntaas annagaan fulinay oo diyaaradaha dagaalka ee ka soo kacay markabka la yidhaahdo USS Harry Truman ayaa duqaymahaasi laga fuliyey. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Xuutiyiinta ayaa waxay wacad ku mareen in aysan noqon doonin jawaab la'aan weeraradii xalay Maraykanku uu qaaday. Aynu eegno warbixinno arrimahani ku aadan oo warbaahinta Xuutiyiintu xalay ay iyo saaka ay baahinayso. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yaman ayaa si adag u cambaareeyey howlgalka Maraykanka ee Yaman, iyagoo ku tilmaamay dembi dagaal, isla markaasna waxay ku hanjabeen weerarkaasi inuusan noqon doonin jawaab la'aan. Bayaan ka soo baxay ururka Xuutiyiinta ee Ansaarullah ayaa waxay sheegeen in Maraykanku uu fuliyey duqeymo xagga cirka ah oo lagu beegsaday saldhigyada militariga oo ay leeyihiin kooxda. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in duqayntan uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xuutiyiintu marka waxay leeyihiin ma noqon doonto jawaab la'aan. Weliba arrintan waxay leeyihiin waxay ka hor imaanaysaa digniintii Donald Trump oo uu leeyahay haddii ay jawaab isku dayaan Xuutiyiinta, waxaan sii ballaarin doonaa weeraradaasi. Dhinaca kale, isla xalay ayaa waxaa la sheegayaa duqayntii hore markay dhacday oo barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay, duqayn kale inay dhacday. Duqayntan ayaa waxaa la leeyahay Xuutiyiintu sheegay inay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo weliba kuwa Maraykanka. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Reuters, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu fasaxay weerar dheeraad ah oo lagu qaadaya Xuutiyiinta. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay ka dambeysay hanjabaadan ka timid Xuutiyiinta. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga arrimayo ayaa waxa uu ka hadlay warbixin dheer uuna ka bixiyey weerarada Xuutiyiinta iyo tallaabooyinka ugu dambeeya Maraykanku ay qaadeen. Waxaa la sheegay in Xuutiyiintu intooda badan weeraradii ay qaadeen ay la beegsadeen maraakiibta Maraykanka, ha noqdaan kuwa dagaalka iyo kuwa ganacsiga. Waxaana la sheegay in tan iyo 2023-dii arrintan ay saameyn weyn ku yeelatay ammaanka dhaqaalaha ee Maraykanka iyo ganacsiga caalamiga. Waxaana la yidhi Xuutiyiintu waxay weerareen ilaa iyo 174 weerar bay qaadeen baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay hoos u dhacday maraakiibtii ganacsiga ee gooshaysay Badda Cas. Halkii waxaa la yidhi ay sanadkii gooshi jireen 2000, waa 25,000 oo markab, ayaa tan iyo 2023-dii Xuutiyiintu inta weerarada ay bilaabeen taasi waxay noqotay tiradu inay hoos u dhacday ilaa 10,000. Waxaa kaloo Aqalka Cad bayaanka ka soo baxa la sheegay in 60% maraakiibtii ganacsiga ee gooshi jiray Badda Cas ay ka leexdeen oo ay u leexdeen dhanka Afrika halka ay ka mari lahaayeen Badda Cas. Waxaana laleeyahay taasi xitaa waxay saamaysay markaasi Maraykanka iyo maraakiibtiisa. Tirada maraakiibta aynu wax yar saxno, tirada 174-ta weerar waa maraakiibta dagaalka oo bes oo Maraykanku leeyahay. Maraakiibta ganacsigana waxaa la yidhi waa 145 jeer ayay Xuutiyiintu weeraray ee Maraykanku leeyahay. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in weeraradan ugu dambeeya loogu talagalay in lagu dhimo istiraatiijiyadda Xuutiyiintu ay u leeyihiin inay weeraro qaadaan, laakiin hanjabaadan culus ee Xuutiyiinta ka timid ayaa welwel weyn dhalisay. Dhowaan waxaan idinkuu soo gudbinay barnaamijkan mid ka mid a wargeysyada Maraykanka, gaar ahaan wargeyska la yidhahdo New York Times, ayaa wuxuu qoray xog uu sheegayo in Xuutiyiintu ay heleen qalab casriya oo leeyahay xitaa diyaaradahooda dagaalka. Qalabkan haddii ay ku rakibtaan ama ay u isticmaalaan, suurtagal wax ah in la garan waayo ama laga hortegi waayo diyaaradahaasi oo la arki doono iyagoo dul taagan bartilmaameedkooda. Dabcan Xuutiyiintan waxay ku hubaysan yihiin sida caadiga gantaalada nooca hypersoniga. Markabkan xalay duqeymaha laga fuliyey oo diyaaradaha dagaalku ay weerarka ka fuliyeen waa markabka la yidhahdo USS Harry Truman. Dhowr jeer ayay Xuutiyiinta weerareen. Sidoo kale Xuutiyiinta ilaa iyo 15 diyaaradood oo Maraykanku uu leeyahay, gaar ahaan diyaaradda la yidhahdo MQ-9 oo 30 milyan xabadiiba ay tahay, ayay dhulka soo dhigeen. Hanjabaadan ugu dambaysa ee Xuutiga hadda ay soo bandhigeen ayaa lala yaaban yahay wax ay noqon doonto iyo waxay ku jawaabi doonaan iyo goobaha ay weerari doonaan. Khubarada waxay leeyihiin, ma waxay weerari doonaan saldhigyada Maraykanka gobolka ku yaal? Ma waxay weerari doonaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas? Ma Israa'iil bay ku qaadqaadi doonaan? Lama ogaa laleeyahay Xuutiyiintu waxa ay samayn doonaan, laakiin sida muuqata Maraykanka iyo Xuutiyiinta xaaladooda faraha kasii baxaysa. Khubaradan waxay leeyihiin xaaladan waxaa suurtagal ah inay kasii darto, sababtoo ah Donald Trump xalay Iiraan buu u hanjabay oo wuxuu leeyahay Xuutiyiinta adinkaa taageera, khatar bay gelinaysaa danaha Maraykanka, madaxweynahooda xitaa asagaa isku daray iyo weliba Maraykanka, amniga Maraykanka. Taasuu sheegaya. Marka waxay leeyahay arrintan inkastoo Iiraan weli aysan hadlin ilaa iyo saaka xilligan oo barnaamijka aynu wadno, laakiin dabcan ay hadli doonto sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa la eegi doonaa baa laleeyahay xiisadan meesha ku dambayso iyo waxa ay noqon karto xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Iminka waxaa leeyahay saaki waa Bariga Dhexe, Bariga Dhexe xaalkiisu waa Bariga Dhexe saaka. Waxay ku dambayn doonto se lama oga. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.